Iyo Macalin Mahdi oo Sacad nacayb uu lafaha ka gala yidhaahdo dhulka Sacadka iyo Cayrka ay degan yihiin kaliya bartaabsadana suug iyo dhashiika ka soo horreeya. Hadalkaad ma fahamtay? Haddii reer Xaaji Saleebaan ay isku raacsan yihiin dhul danguud in la celiyo, shir kaloo fishaale ilaa meelaha ay degan yihiin ha ka baxaan.
See shirka loo celiyaa niya?
Haddaan shirka loo celiyaa, see Damiska loo celiyaa?
Weliba kuma arkinay. Maya, xerada Saleebaan lama soo geli karo. Ciyaar maa, cabsi cabsi weeyaan. Dadka kale wuxuuda hala qaato dil rabo.
Haye, marka tan Tan Sacadka dalaq miya?
Sacadka ayaga wuxuuda ha ilaashadaan, laakiin Saleebaan lama soo dhawaanayo.
Maxaa ninka Saleebaan soo kaca marka Macalin Mahdi
Ceerkana sidoo kale.
Xero Saleebaan haddaan soo gelin, qolada ka jilicsan la soo gela oo qolama marka.
Ceerkaa u malaynaya waayaan
Wareedhe, warkan wuxuu ku sahlan yahay. Fiiri, danti, fiiri, dantii guud oo Somaliland aawo, fiiri, aawo dhulku dowladdu laheed Somaliland, aawo, fiiri, Somaliland aawo, Puntland dhulku dowladdu laheed Soomaaliya ee Puntland ku yaalay Aawo kii ku Jubbaland ku yaalay, aawo kii Koonfur Galbeed ku yaalay, aawo kii Hirshabeelle ku yaalay.
Ceerka naagahooda u taagan nimankoodii.
Horta first waa in danta guud ee Soomaaliya dowladdii hore Soomaaliya ay lahayd waa in laga soo bilaabaa nima anigu Somaliland dowlad uma aqaanee, laga soo bilaabaa dhulkan waqooyi bari oo maxaan idhahdaa, laga soo bilaabaa Tog Dheer iyo halkaas laga soo wadaa. Yaan waxaas waa wax habre isugu sheekeeyeen, caqligaas caqli habre isugu sheekeeyeen waaye. Waxay
Maya, fiiri.
Haddii waa nabadgelisiinaya haddaan hadda aanan muujin awooddeenna oo aanan isdifaacin, waxaa lagu wataa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana oo la yidhi soo hormariyey oo magaca Habargidir wata oo xil la siiyey oo la yidhi walaalihiina Habargidir hore u gala.
Waa la ogaaday.
Daahiro, adiga macnaha ma xuquuq
Aan sir kuu sheega, Daahir, fiiri, fiiri, markay ogaadeen dadka awoodooda inaan la wajihi karin, maxay dhaheen mataqaan? Aan xaafad xaafad uga bilowno. Fiiri, xaafadaha loo imaana waxaa leeyahay mataqaan, adinka yaa guddi idiin ah, waxaan kuu ogolnahay kuwiinaan guddigaa filooyinaan meel heble idinkaga dhisaynaa ama dhulkiina waa idin daynaynaa, laakiin Dadkan kalaan kicinayn kowdhi waa been, moogtahay?
been.
Waa la ogaaday. Go-aanan waxaan ku gaarnaba xaafadda markay soo bileeyaan in qoryaha la soo wada baxno oo ay xaafad kastaana kasoo digtaba, si aanba meel yar oo shan boosa xataa aysan u helin. Marka waxaas iska daa.
Maya, fiiri.
War waan islaam, waan islaam, qaraab, waan islaam.
Dadka Mid baan ii sheegaya, xeer xamar keliya dadka laga kicinayaa, aaw meelihii kale ee Soomaaliya dowladda la lahayd ma laga kiciya dadka jooga?
Kaa qaaday. War maya, Xamar lafteeda ma Mirnaayo laga soo bilaabo kicinta.
Daahirow, ilaa hadda waa ila saxan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay hal mar ii kaadi, ilmaadeer, hal mar ii kaadi.
Nin walba gurigiisa asagaa ilaashada.
Daahirow.
Mirnaayo ha laga soo bilaabo.
Daahirow, inaadeer waa ila saxan tahay ilaa hadda, laakiin dhexdeena, brother, baasha ayaa lagu soo jeedin dudubnooda.
No, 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 dhexda waa imaane. Fiiri, runta la sheega.
May, may. Daahir, fiiri, Daahir, nin weynaa tahay, adaan kugu daysanaa, adigina ugu weynaa haddaad dadkaaga kusoo laabanaysid.
Dhegayso. Runtaa laga hadlaa.
Adeer, dadka kale naga celinaya marka waaye. Daahir, waan isku xadgudbin.
Saleebaan, labada nin Saleebaan ee la soo adeegsaday ee daba dhaqa u ah hadda sheekh dadka ha laga qabto.
Daahirow, Daahir, no face. Daahir, Daahirow, no face, no face aa tahay, no face meel uma ku geynayso wallahi, no face iska dhaaf, Daahirow.
Oo Daahir, Daahir, Daahirow, Dadka dhan Daahir, dadka dhan Daahir, inaad dadka dhan u hadal, laakiin fiiri.
Laba shaksi weeye Saleebaan, laba shaksi iska saarto qof Saleebaan laga ogolaahayo. Waryaa ogolaanay. Kii Guriceela ogolaanay, kii Dhuusamareebaa ogolaanay.
No way.
Socomayse Macalin Mahdi Odawaa ha laga qabto habargiirnimada. Ha laga qabto.
Ha ceshtaan.
Daahir,
Saleebaan ha ceshtaan.
Laba maalin, laba maalin isugu
Laba nin ma Saleebaan marka?
Ha ceshtaan.
Laba nin Saleebaan maaha.
Maya, labada nin waayo Saleebaan annaga ha nala saftaano hadday been sheegay halkaas soo fuulaano ee ha dhahaano.
Saleebaan laba nin maaha, Daahir.
Sax waay.
Ma ogolin in Habargiir la kala qaybiyo.
Daahir, horta Cabdullah hadlayo.
Labada nin cambaaraynayna annagu.
Daahirow, sida adiga hadlaysa ragga muslimiin waaye.
Labada nin waa cambaaraynaynaa.
100. Marka horta mirnaa la kiciy sax waaye, laakiin adina waxaa ku dhihi lahay dad islaana annaga oo macnaha hal macnaha jufa ah iisuga bay hal mar, hal mar iisuga bay, waa runtahay.
Shirkana Saleebaan shirkana ha baneeyaan.
Maya, ma waa saxan tahay. Marka aniga waxaa ku dhihi lahay adig waa saxan lahay. Marka Daahir oo macnaha xayeeto baraac adiga ha noqonino. Haddii anigu adla dadaalaynaa oo waxaad aad kolley hawiya wadanaa kulligeen, qof dhulkeeda in laga dhacana ma jeclin. Marka adiga bacal mursadaha iyo abgaalka iyo meelaha kale mujeedaa, bal ha aadan adiga macnaha hadhihi macnaha hala
Aniga waan iga sii tegaya, Daahirow, saaxib, tolkaaga kusoo laaban, Daahirow, intaa kale xadka banaanka ka
Maya, sideedaba Saleebaan hadduu
Ha marka anagu
mar.
korka xanuunayo wiilashooda ha
wada leenahay as wada
Aniga waa soo laabaa.
ceshtaan.
Dhulka aan leenahay aan wada difaacno.
Daahirow, Daahirow, dadkaaga ka fogow.
Aniga haddii Sacad laga taabto waa dhiiqaysana.
Daahirow, dadkaaga ka fogow.
Dhegeyso, dhegeyso horta ma laba suga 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 ii suga.
Habiqleys, waan islaamaha ii baashaala, ii baashaala.
Reer Saleebaanna bixi maayo.
Ma laba ninaa lagu dhigan yahaa mise Saleebaana lagu dhigan yahaa?
Saleebaanna bixi maa, Sacadna bixi maa, Cayrna bixi maa, isku mid aan nahay.
Ii kala saara. Halo. No, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Way isdifaacayaan dee Saleebaanku, laba shaqsi dowlad u shaqis maxaa naga kala anaga?
Dhegayso. Dhegayso.
Maya, hadda fiiri, hadda carwada qaranka ee macnaha waxaa wada jiri
Dhegayso. Dhegayso. Anaa idiin sheegay waxa la isku haysta, dhegayso. Ex Control Afgooye wixii Saleebaanana intuu dadka ka burburiyo guryahu dib ugu dhisay, wixii Iyo Sacad ahaana Macalin Mahdi waxaa la yidhi bannaanka u dhigay. Haddaba gabadhaan oo kamida gabadhii tiri Daahir oo baabuur noo kiray haddaan naha Sacad nageysa Gaalkacyo ayaa waraysanaya. Say wax u dhaceen? May maqlaysaa? Say wax u dhaceen? Bal nooga waran.
Waxay waxa u dhaceen dhulka deganayna Habargidir u ahayna Sacad iyo Saleebaan iyo Cayraan u ahayn ayaa reer Bahayo dhulkii ayagaa soo.
Reer Bahoy maxaa ka wadaa? Saleebaan miyaa ka wadaa? Ma Saleebaana ka wadaa?
Ayagaa dumiyey ninka la yidhaha macalimaha
Telefoon ka fogow, af ka fogay telefoonka markaa hadlayso. Macalin Mahdi muxuu sameeyey?
Dhulka ex control ee serviceka daawada ee danta guud uu dumiyey.
Waaya.
Markuu dumiyey waana kala sooceen. Wixii Saleebaha intii badnaa dhul baa la siiyey, waa loo dhisay.
Waaya, wixii Sacdi Cayrna?
Wixii Sacad iyo Cayrna banaankaa la dhigay, banaanka waa la cayrshay.
Marka saa waxaa samaynaya Macalin Mahdi iyo walaalkii Shaafici iyo Cali Yuusuf.
Shaafici Cabdullaahi Muumina la yidhaahdaa. Haddana xirbiba u magacaabay, xirbiba inuu tabageeyo, wuxuu yidhi xil ugu magacaabay.
Ka fogay afka telefoonka, af ka fogay markaa hadlayso. Telefoonka af ka fogay markaa hadlayso.
Waa ka fogeeyey.
Haye, hadda hadal.
Macalin Mahdi wuxuu soo magacowday Shaafici Muumin.
Waaya.
Gudoomiye xudura u geeyay wiilka xili ugu magacow, gudoomiye waaxid ugu magacow, gudoomiye waaxid baa loo magacaabay. Calashaan nin xil leh ayaa wax dhici.
Okay, waxaan kaloo tusinaa, fiirsada, iska dhaaf taas. Waxaan tusinaa gabdhihii Cayr iyo gabdhihii Sacaan tusinaa. Marka gabdhihii Cayr iyo gabdhihii Sacaan tusinaya, suga. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka damiir low oo raba inuu aniga qabiilnimo igula hadlo, halkaan fiirso. Ninka Dhegeyso, dhegeyso.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa. Kuliyadda Jaalisiyaad yaa deganaan jiray?
Ikaadi kulid alagaasi gabdhihii Cayr baan ku tusinayaa, xaaladda kusugi fiiri.
War Guriceel soo qabsan iyo AK-47.
Gabadhaan Sacad waa fiiri.
Xildhibaano maanta wuxuu ku faanayaa shaarka Macalin Mahdi.
Dhegeyso. Dagaal sukee lagu baaqayo. Dhegeyso.
Maantay xildhibaan ayaad leedahay, leedihiin xildhibaanada dhulka iga dhacane Odowaaba aabbo u ah. Odowaano maanta wuxuu ku faanayaa shaarka Macalin Mahdi.
Haddii dagaal sukee lagu baaqayo, waxa weeye anaa bal gurbaanka tumaye, waxa ka soo baxa aan aragna hal bilna iyo qabta. Bal waxa ka soo baxa in xaafad xaafad loo kala xirta Xamar aan tusinayaay, bal waxa ka soo baxa fiiriya. Dhegeyso wax dhacay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi aanan Xasan Sheekh iyo qof kale midna ka qaadanin gabar Habargiira oo maalin kasta ooyeysa. Gabadhaha Habargiiri kuwa Abgaa labadu waa difaaca, anig kuwa Mursad waa difaaca, Hawiyo dhamaan aan u dekanoobaa. Wallaahi ana yeelayn gabar Habargiira oo ooyeysa, Xasan Sheekh oo qoslaayo ka aamusan oo raaxaysanaya. Ha, wallaahi wabillahi tallaa, xeer baa jira. Qofka gabar Habargidira ka oohiya waxa uu ka dhigan yahay inuu gabdhaha Habargiir dhan ka wada oohiyo.
War aaway madaxweynihii?
Waa cayr.
War madaxweyne Xasanow, war ra-iisul wasaare Xamsow, war Sheekh Yuusuf Madaalow, war mawaan islaamnimo jirin, war aaway dadkii dalkan u dhaartay, war aaway garsoorkii?
Waxaasi weeye waxa gobolka Banaadir ka socda.
Wallahi naga daadeniyo gabadha muxuuda naga daa.
Waa gabar cayre see Xasan Sheekh oo Abgaalo oo u dhegaysan karaa gabdhahayga oo ooyaya?
Hal daqiiqa sii.
Saleemaana gabdhahayga oo ooyaya.
Hal daqiiqa sii inaad-
Guriceel soo qabo AK, isu isu isu, waa ka baxaya. Guriceel soo qabo, waa degaya aniga.
Inaad hal daqiiqa Halkan waxaan kala hadlayaa, haddii warkaasu gaaro dhammaan madaxda Habargidir ee ku jirta dowladda Soomaaliya, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, oo ay ku xigo wasiiru dowlaha.
Guriceel soo qabsa. AK-47 u qoran, AK-47.
War kuwaasa la hadlina, xaliyaha dhalinyarada hadal.
Horta dhegaysaniyo, aan dhamaysto. Maya, maya, waan hadli doonaa, aan dhamaysto. Fiir, inay la qabaan, maya Daahir, inay la qabaan labada nin, inay labada nin ay la qabaan iyo inay caddeystaan warkooda dowladdii ila lagu matalaani ayaan ka rabnaa inay codkooda noo caddeeyaan nimankaas madaxda ah oo kale, inay labada nin ee madaxweynaha iyo dowladda soo shidaya ee dadka agoonta ee shuhadada ah ee halkaas deganaa ee la dagaala Rangeles iyo Maraykan, ee la dagaala Etoobiyaan, Ee aad intaas dalka usoo dhimanayay agoontoodii iyo caruurahoodii, haddana dowladda ciidanka ku jira ay yihiin raggaas ay dhaleen, in maanta labada ninoo soo adeegsanaysa iyo saddex iyo